Guri ba'ayu waa kaas dhan, guri ba'ayu waa kaas dhan, waxa balowga yeeranaa badigiin ogtiyooni. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaali meelaad joogtaanba aad baan idiin salaamayaa. Warbalnimayo, horta caawa anigu in badan baan idin lahaa, labama wada taageeri karo waxqabad iyo waxa maanta dhacaya ee jugta culus. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Farxiyo Daahir iyo gabadha la yidhahdo walaashay Shamse iyo Hana, intaba halkan aan ka salaamayaa. Hoogga idin qabsadayna waa ka xuma, balse in badan baan idinkaga digayay. Waad ogtihiinoo waxaan ahaa shantarkambistihii waxqabadkii ummadda Soomaaliyeed, xaqiraadiidkii wixii la qabanayey, qaybinayey kubadda dhexda ka qaybinayay, markhaati baadna iiga tihiin. Waxaan se isku fahmi weyn dhammaan dadkayga hore ee axsaabtaydii, war waxaynu taageeraynay iyo waxaynu diidanayn labadaba ma wada taageeri karno. Anigu waa ogaa in balow badana baxi doono. Waxaa balow baxaya iyo sabdow. War balelentara sabdow jugta culus madaxweynaha noo geyn maayo ilaa uu jugna siiyo jareerku. Walaalayaal, waxaan idin weydiiyey, maxaa idinka jira oo loogu tegaya? Muxuu hayaa isagiibaa haddii la ku reeya sagxadda jiifa? Waxa aad ka doonaysiin oo dhexda laysku sii jugta culusayaha, sababtu maxay tahay? Taasi waa qodoba gabdhaha le qofka Farxi maxaa tiri? Qofku ilaa uu sabdow sii maro oo lasii jukeeyo xagga looma gudbiyo. Sabdowna waa ninka protocolka meesha jooga oo madaxweynaha marka loo geynayo dadka, marka waa inuu sii marsado. Maamulkii dhannaa iyo dhaqankii dowladeed iyo sharafkii iyo higsigii iyo safaaradihii la dhisayey ee Washington aynu ka iibsanaynay, ciidamadii lasoo dhisayey, hawadii lasoo xoreynayey, tiyaatarkii iyo isbartiimadii iyo madxafkii qaranka iyo maktabadda ummadda iyo wadooyinkii labada Shabeelle wixii la dhisayey, ma jugta culusay iskugu soo hareen iyo sabdow in lasii maro oo markuu kasii dhaashado kadib isaga loo geeyo? Muxuu hayaa? Isagii baa sagxadda jiife eh. Ma sagxadiibaa dad markaasaad weliba haddana leedahay qaran baynu taageeraya. War gurigiin haba eh, qaranku ma ahan dhilaysi, qaranku ma aha jugta culus, qaranku ma aha haddii Ilahay kuu ron yahay ee sagxadaynu jiifnaa, qaranku ma aha hablaha la laynayo, qaranku ma aha balow, qaranku ma aha la taageerahay. Sidaa ma aha, qalad baad ka fahanteene. Qaran waa ka weyn yahay intaas. Qof la taageerahona waa qofkii waxqabad leh. Dhilowyahanku abidkii dhuux iyo adeyg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sinaadee dhirka luu ku maranyay, dherarkana la sheegtaa. Wax dhaqaajin garan waa kursigun ku dhaashada, kursigun ku dhaashada weligaa ha dhicin iyo ka dhakool waxqabad yahay. War waxaasi wax la taageera maahe, khalad baad ka fahansan. Macallinkiinan ahaye aan idin sheega eh, waxa aynu taageeraynay iyo waxaynu diidnay layslama taageeri karo. Ma ahan macnaheedu meeshaad ku qoydaa lagu qalashadaa. Hadday meesha aad ku qoyday nijaas noqoto, waa laga tagaa, waa laga xaarka lama dul fadhiisto iyo saxarada iyo qarmowga waa laga dul tagaa. Meeshaad ku meesha maniya naagis qabaa, meeshaad ku qalasho, meeshaad ku qoydo baa layskaga qarsa. Wixii ma mehra waa dowladii. Haddii wixii ay noqdaan gabdha la kufsanayo iyo gabdha la dilayo sida Ikraan iyo haddii lay ku rooyahay, hadda caawa gabadh baa lagu dilay, gabadh iyo wiil baa caawa la yskaga furay baas Maka Mukarama. Waad arkayseen askartii laga mamnuucay magaalada dhexdeeda hub ku qaataan baa iyaga oo sixmadda diidaya sida kuwii beriga Khayra ka saaray baa dadkii baas ku furay Barmudo. Waad ogtihiin in laba lagu dilay. Hadda wax ka dambayn doonana dee waynu arkaynaa. Saasoo kale eg waxaynu taageeraynay in magaalada Muqdisho hubka laga saaro. Caawa oo ay taasi dhacdana haddana waa taageeraynaa. Waa anyaanyufnimo.
Ma waxay noqotay hadda caawa waxaan maqlayay oo dhegeysanayay, qosolkaa i dilay wallaahi bil. Aniga horta farxiya iga qoslisaa, inta kala been. Waxaa kaloo qosol leh Ismaaciil yarkan ay hadda u yaqaanaan Ismaaciil Dhareeray ay dadka u yaqaanaan, oo wixii oo dhan waa nin daacad badan. Anugu waa markaan lahay war Dhulbahante iyo Saleebaan aad ha layskugu dhiso, aad ha layskugu dhiso, si ay u yaraato wax la qarinaya u yaraado oo wax waliba ay banaanka ugu soo baxaan. Muxuu yidhi? Maxaa la dhahaa, akoon lama soo marsiiya lacagta guryaha lagu ijaaraya iyo hoteelada ee madaxweynaha toos u bixiya? Waa hantidii shacabka. Waa inaad taas ahayd inaad ka xishootaan, waa xaaraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, koob shaaha oo ay leedahay oo ay leeyihiin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, iska daa Farmaajo, wallaahi baanan weligay dhadhamin habartii iyada caawa. Taasna waa ka hadli doonay weligay afkayga masa. Laakiin hadday wax dhismaan inaan qani noqonayo anigu dan waan leeyahay, dowladnima wax ku leeyahay, waan is oga. Fahamkiyaa idinka maqan, fahamkiyaa ka liidatiin, reer baadiyaa tihiin, labac la buufiyo. Firi, adinka waxaad u haysatiin inay wax idin tahay hebel waa fiican yahay. Aniga maxay dhihi jireen? Waa ogtihiin markaan madalaha ku dhex jirna, markaan Daar Socdaal boqor, markaan yidhahda hay caayin, waa ligi dhihi jiray hay caayina, waayo dantay leeyihiin oga dadka qabiilaysanay, kuwa qabiilaysan la gelay anyaanyufkan dirac maxay garbasaar guduud iyo waa la yaqaana sablaalayaashii. Laakiin adinka waxaad ku raaxaysanaysiin waa fiicantiina le jinni kulaad walla inaad wanaagsanta. Waxaa ka mid ah midkaan la yidhaaho, muxuu ahaa magaciisa sheeg, ninka la yidhahdo Xasan Weli Farci abaa maxaa tiri? Horta igu soo celi, arintaasaan ka helay wallah. Waa damooha ani, waa damooha hayaxa damoohe diraacan damooha kuyi waa damooha garba saartaan damooha xaad ka damoohe waa damooha lamadan damooha berka bele ku goys. Horta Xasan adin kaga warramo, waxaan arkaya dana isagoo Farxiya u jawaabaya. Xasanow habaar qabay ee hore horta mag nagala qaatay, laba magood baad na gelisay, mag saddexaad hana gelin. Laba magood oo horaad na gelisay, horta mid saddexaad hana gelin. Xasan Weliyow, dadka waan u sheegay. Xasan wuxuu ahaa horta, Xasan waa 19 oday ka badan oo kasoo jeedaa Muqdisho, ku dhashay, ku dhashay, ku dhashay, ku dhashay, ku dhashay, ku dhashay, ku dhashay maalin markay miyiga ahayd. Waa ninkii yidhi Abgaaliya Murursade cagaha waxaa loo gelin jiray kuyi dambas markay Xamar soo gelaya, ree Xamaraan u gelaya gibilacdaa. Marka Murursade horta waaqicnimadiisu waa taas, wuxuuna rabaa inuu ku raaxaysto. Waa fiican tahay, intaasaa wax la ah oo qofaan weligaa waa fiican tahay la dhihi. Sabab anigu waxaan xasuusnaya oo soo gaaray oo aan magteedii joogay Xasan waagii labada magood laga bixinayay. Ummadda aan u sheegay haddana aan usoo gudbiyay. Horta Farxiyo waxaad la yaaban tahay waa kaxuma horta in adigu kuu jawaaba meelow ka soo galana meeshaan ma jirto. Iyo waxaana ceeb ah inuu kastuumooyinka gabdhaha iyo kayshaliga iyo diracaaga iyo garbasaarkaaga unta qad maxaday ninku hori naabulyu kala xadina meel dhigo. Waa damooha ani, waa damooha xaa damoohe diracaan damooha garbasaartan damooha an waa wada damooha balaaya ku dadamootaye gabdhaha dharkooda u daa jinni alle ku ridiye. Ilaahay baa risaqa bixiye, ma soo iibsan lahayd ku dhacdaa day. Anigu waxaan taageeray magaceenu dilaya magacaaba, laakiin magaceenu hadda ka hor waa difaacnay. Saan u difaacnay? Ninkaan reer waa beri ah, waa beri waa ogtihiinoo meel Murursade iyo ay ku badan yihiin, jareerkaa ku badnaa, Murursada iyo jareeraa wada deganaa. Dabeete berigii dambe reer Cali Xaaji Maxamed Guuleed guriga ku dhegan waa la wada yaqaanaa, waacan reer Sidow Cali Xuseen baa wiilo dhashay. Cidda jareerkeeda waxay la yaabtay cid dadkan Murursadaha dhaqankooda, wanaagooda, bayac mushtarkooda, qanigii wixii Xaaji Cali Xaaji Maxamed Guuleed, Xaaji Maxamed Guuleed ninka ugu horreeyey waa ninkii gaadhi isagu uu leeyahay ama baabuur isagu uu leeyahay, ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, Soomaali marka la yidhahdo gaari isagu uu iska leeyahay gacantiisa ku kaxaysto ugu horreeya Soomaaligu. Marka baabuur soo baxay ma ahan baabuur qof lagu wada mahaya iyo mid dowladdu leedahay la wada iyo mid ay leeyihiin, yani goysiga leeyihiin, ma gaari isaga uu iska leeyahay qofkii gacantiisa ku wato, darawalna ah, baabuurkiisana wato, xataa mid lagu waday waa dhici kartaa. Laakiin taariikhda ninka ugu jirto ninkaas derbi ay ku dheganaayeen reer Sidow Cali Xuseen saaxiibka reer horta maxaa la jiray reer Sidow Cali Xuseen mahayn okaadi reer Sidow Aadan Xuseen.
Reer Sidow Aadan Xuseen wiilaa u dhashay. Marka wiilka marka u dhashay waa fiiriyeen, ciddaanay fiiriyeen. Marka qof walba qof dad wanaagsan inay ku dayato, ilmahooda ugu daydaan, la dhaqan dhaqdaan jecesha. Waxay taagan yihiin marka igaarkaana ina loo gardaadi rabnaa. Waa la fiirshay, war Xasano kanoo markaas adiga 15 jir, 14 jira. Xasan weli aan ku salaamayaa saaxib, haddana taariikhda baan ka warramaya, waxba kuwa dhiman maayo magta ya dhaqankaaga iyo bahdilka aadna bahdilaysana aad baan uga xumaa, dharkaan dee dhaqanaya ma garanaysaa waar dabeetana ee nacayb kale kuma qabay, dhaqan xumidaadan diidana. Marka inaan sheega taas taasaa keeni. Muxuu sameeyey marka saaxiibkaa? Waxaa la yidhi gardaadi wiilkii uu qaadiyey u dhashay ciddii reer Sidow Aadan Xuseeneed, waa beel sharaf lahoo jareer ah iyaga. Marka in yani dadkan dhaqankooda bay rabaan, ningeesiyahoo hanti lahoo deganoo adigu wanaagga ahaano. War Xasan u gardaadi oo qaadiya markaas, saan yeela yeel, saanteeda qaad, saan yeela yeel, saanteeda qaad. Wiilkii sidii oo ku gardaadiyey aba wiilkii marka uu maraa 13 sana, afar, waxaa lagu arkay faradhuuq saas wiilka faraha leeyahay, warsay camal jiljilaac markuu socodka dabada wiilash wiilash wiilash, warsay wax u jiraan la yaab. Iyadoo sidii loo yaaban yahay baa reerkii iska joogaa reer kaloo gaala jecel ah oo anagan agte iyaga agtoodii iyagana wiil u dhashay. Kii oo xoogaa walaalash walashta ku soo maya, kii oo u gardaadsay baa isla ayaamihii baa haddana wiil kaloo reerka gaala jecel yidhaha haddana wiil dhashay. Mase iyagana arkale inaan noo gardaadisiina rabnaa wiilkaa, inaan noo gardaadisiina rabnaa Mursado, inaan noo gardaadisiina rabnaa wiilkan. Haye, wiilkii la gardaadsamo, asigaa gardaadsha haddana saan yeela yeel, saanteeda qaad, saan yeela, sidaan yeela yeel. Anigu Xasan waa gay dhihi maayo iyo waa khaniista hore, laakiin waxaan aragnay ka warramaa. Saan yeela yeel, saanteeda qaad. War labadii wiil baa horta kii horeo beesha jareer baa horta la arkay 13 jir, 10 jir, marka wiilka faraha dhuuqayo dabada ka walaalsiinayo. War wax waa sideed dee bidixda ciddii kii kalena sidii oo kale sane. Labadii cidood dacwaa noo yimino ciddi jareerka nagu soo aroosay, walaale dhibaatan lagu dhacday. Hee, dhib maxaa idinku dhacay? Yaa akhi, ciyaarkii fiiri, siis noqday fiiri oo naloo gardaadiyo. Xasan noo gardaadiyo, siis noqday fiiri, Xasan weli noo gardaadi. Hee, farihiisas dhuuqo hooya, socodkiisa xataa caadi ma aha, farlees dhuuqa haddii socohaaya gacanta bidixda las bilaabo hooya see yeelena. Yaa akhi, ko wiil ma nagu dhicin, dhibaa nagu dhacay. Waa yaabnay, waa isfiirfiirnay. Maalinta bay noo soo noqdeeno, yaa akhi, waxaan anaga la xaalo, anaga la xaalo saanaan qabnaa, nina ma haysano, naagna ma haysano, unug dhibaana haystaa eh, wax analoo sameeyo, wax lee wax inis dhinta aan noo rooneede, wax lee alla keeno. Hadda waa maga ku gashay. Kii kaloo gaala jecel waa la yaqaanaa isagana, kaas waa dileena laygu yiri markii dambe. Isaguna tabtii oo kale labada farood oo gacanta kula jira, kii hore hal far kaliya kula jiray, gacanta dhibaadoo kale rugaya. Warnaba balaayada, war barbaandhow kaale, hee, maxaa jira saas, maxaa jira, saasuu gacanta u wareejiya. War belbeladan oo kale meeshii la iskaga yimidoo laba magood baynu bixinay, ilaan wixii nina ma anaga naagna maan belada anaga gardaaninay kanaa gardaadshay. Horta Xasan hadduu lible, haddii horta uu khasaaro saddexaad ka qaadan mayno, ilaahay faqr farxiya raalli ah. Horta wixii adiga dadkana ma matalo, ku dhaqanna maahan, gardaadiskiisana waa kaas, la dhaqankiisuna waa kaas, caqlina ma jiro oo ninka adiga kuu jawaabaya, hankiisuna waa fiican tahay. In laba munaafaqoo qabiilaysan ku yidhaahdaan baa wax walba kala weyn iyo shaxaad yar. Waana ogeynoo markaan qoral ku wada jiray, laandayrna waa la weydiin karaa wixii aan ka dagaalami jiray. War qolalka ka daa waxaan isaga anugu sii ma rabo inaan sii tarax tago, wallaahi bilaahi inaan been sheegin. Kada inta jeeron ku dirirnay waad ogeydeenoo, Ilaahayna waa imaqlaya, anaa imaqlaya oon lahaa ha samaynina waxaas uu codsaday. Waxa aad cunaysiinna waa laydinku caayayaa berri kulligiinba. Marka inaad ka leexatiin baa horta idin roonay. Jugta culusaaba hadda idin dheerba iyo waa lasii marsaa qofka marka madaxweynaha looga tago hoogiyaba. Waxaan iska reer baadiyaha, dadkan iska reer baadiyaha oo waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxaan ku liqinba waa la liqaa ah. Ya war, waxaan wax lala socon kara maa, waar dad juhulo ah, adinkiyaa jaahiliin kala noqday.
Aniga waxaan rabaa markaa, allow intaan idinla taliyey waan idin war waxa war laba lama wada taageeri karo, waxaana lama taageeri karo, wixii hore lama wada taageeri karo, wixii hore idinla xumaadeen, waxaana diiday. Haddii kale dadaa markii hore wuu la socday oo maxaan hadda la socdaa? Marka wixii hore haddaan la socday, safaaraddii baan la socday la dhisayey Washington DC, jidadkii la dhisayey, isbartiibadii iyo tiyaatarkii, maktabadii ummadda. Aniga ma aaminsanay waxa la process soo socday ahayd, process ma dhalays ah. Dadkaas waa ka soo horjeeda, laakiin xarfaanay jugta culusaa loogu tegaa, waa lagu sii marsaha. Iyo haddii lay ku ron yahay canshuurta dadka masaakiinta laga qaaday, in guryo laydinkugu jaray iyo hoteelo, in gabdhaha la laayo oo maalinba gabar la dilo, kow in adinka laydin marsado jugta culus. War waxaas wax la taageera maaha, dowladnimona maaha waxaas. Ma fahanteen? Bacow labaclabuuf xasey xasanow beerka lagu ruftaa nama mateli kartida magaca ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka daa. Waraan adinkuna waxaad yeeshaan aaway reewrdhigley xarfaanay ka waa ka siinina, laakiin feeraha ka xira sidii iyada ahaydoo la yeeli jira. Maradaha lasoo qoystay ninkan la dhaqan celiyo. Wallaahi billahi tallahi waa talax tegay ninkan maradi ayada ahayd iyo baaldigii la isdhexgeliye ilaa oo waxaan ka haro waxaan dhaqan xumida ah awalaa wuu magna gelshay, mag labaad yuuna gelin iyo ceeb iyo caaye. War waxaas xoogaa juciya jac dhuc waa inay yeertaa jac dhuc feeraha salkooda ka soo ara aadna ha u dilina dadku nacas maaragtay sidii loo lahaa doqon murusadaa iyo dirac abgaala iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidir alla kaama dhigo. Adaro doqmihii baa nagula dhaafay, laakiin noocan oo kale waxaan xamili karna maaha. Waa naga tan, waa intaan naqiina way dhaaftay. Soo maydaan garan, soo maydaan fahmina. Waxaad yeeshaan kelmaddaas waa kelmad layga boobay, dibaan laakiin uga sheekayn doonaa. Habeenkay ahayd, wallaahi bilah, waxay ahayd jawaabtii aan bixin jiray la oran jiray haddii laydinku roy haddana inaa iska qaatay, muxuu ahaay, indha indha baa la yidhahdaa. Intaan naqiinay way dhaaftay. Wadiinu warabulkacba ninkii anigu ah oo waxay ahayd berigii kiliibkii ahaa la oran jiray magaciisa ii sheeg, jiirahan ku weynaaday. Waa qisadii aan ka sameeyey ee aan lahaa annaga waxaa noogu dembi badnaa Maxamed Qanyare Afrax. Kadibna waxaynu nidhi orodoo Majeerteen u tag, ilaa ninku Hawiye nimuu noo caayay ama taasaan ka jawaabayay, aniguna Daarood ahaan baan u maagayay oo waa jawaabtii Cabdi Xoosh, Allah u naxariistay, dhimay heshiinine. Dabeetana buuggaaga qaado, malafkaaga qaado, bax, waxaad tagtaa Majeerteen u tag. Dabeetana waxaad tidhahdaa Hawi waxaan ku niri war intaanu Qanyarow intaanu dembi aqoon jirnay intaani waa naga badatay, inaadan uga caliya orodoo dembigaaga nagala dhaaf, buuggaaga malafkaaga qaado, orodoo Majeerteen u tag. Majeerteen ubaad noqon kartaa maanta, cid kale ku celin kartaa ma jirto, maaragtay wax ku darsan karta ee naga tag annaga. Dabeetana waa baxyayo nimankii uu buugga u geystayo wuxuu yidhi annagu marka waxaan ku niri berigaasaan waxaan ku niri naga tag orodoo intii aan naqiinay waad dhaaftay. Kelmadda saasay ahayd, orodoo Majeerteen u tag, intaan naqiinay waad dhaaftay ee orodoo Majeerteen u tag. Sidii uu Majeerteen ugu tegayo, Majeerteen intay buugga eegeen bay yidhaahdeen war Hawiyuhu inaad wada ahlu janna waa malaa'ig hee, warba intaanay kugu soo ceyriyeen haa oo maadaa Isaaqa soo gaaray. Dabeetana Isaaq ma soo gaarin ahaa, war naga tag, war waxaanu dembi maaha, orod niyo naga tag, orod reerkii u noqo, waa noo soo naqeeyey. Markaasuu yidhi war nimanka waa qaabili waayeen dembigaaga waa yaryahay dheheen. Saan gacmaha madaxa saarnay saarnay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kelmaddu halkaasay ka timid oo ahayd intaan naqiinay waa dhaaftay. Isaga marka waxuu ku intaan naqiinay way dhaaftay. Kelmaddan iska lahaa oo wallahi billahi tallahi waa jawaabtaasay ahayd. Waa 6 sano kahor meelaasaan walinaya, 5 sano kahor meelahaas, 6 sano, 6 sano meelahaas kahor wey. So marka inaan ka weecdo kelmadda ay gelisay barnaamijkii isaga ah, war waxaan rabaa Xasan ha la juciyo, inta aan naqiino waa dhaafiyey, ilmaada feeraha ka yar xidhe, waayo waxaan ogaadaya magacu waa un isagii midna ogaada ha dilina. Warnimayow doqomaan nagula dhaafay, doqon Murusada iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadlaha iyo deeqsi Habargida, afartaba Ilaahay kaama dhigo, horaa loo yiri. Marka ilmaada doqonta sida aan u dilaynay baa nagala batay, walow aysan qashin la aruuriyo oo aysan naf lahayn, uskag meel lagu aruuriyey Inkastuusan waxba lahayn oo quality loo baahan yahay, haddana xoogaa niyo tire iyo cod iyo waxbaa iman doona. Ilan doqonku xataa codkiisa yaa ha dilina, ha iska lowda edab ha yeesha, laakiin edbiya waxa waa damooha, xataa waa damooha, direecaan damooha. War garbasaarta idhig, waa damooha, garbasaartaan damooha. War jinni kula tegi adila farxiyo, waa ragaalkacyood moogtahay, waa reer Mudug. War idhig garbasaarta, jinni kula tegi maya, waa damooha. War maxaa damooha? Direecaan damooha, garbasaartaan damooha, bela ku daydayda iyo alaabta idhig. War waxa dhaqankaas loo waa na ceebaynayaan, waa na caayeenay. Qabta. Waxaan rabaa, waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Ismaaciil oo caddeeyey in guryo loo ijaaray. Ee waxaa la yaab la laakiin in dhilo iyo makhnuud iyo gey ay dowladnimada iskugu soo hortay iyo jugta culus oo meel inta la isku gabdhihii lagu xoogayo oo qayilaad iyo maaragtay tuugsi iyo bahdil iyo garbasaaro layska xadayo iyo diricyo layska xadayo iyo guri ciyaaro suuq in dowladnimadu iskugu soo hortay. Marka Xasan Cali Kheyre meesha ka tegey gurigeenba, laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuul. Adamoha ani waa adamo, adamo, adamoha, gogorodan damoha, aan damoha iyo sow maaha iyo gurigiya. Waxaan leeyahay gabadha ha loo celiyo sariirteeda, ha loo celiyo diriceeda, ha loo celiyo garbasaarteeda, ha loo celiyo gogorada la damoohan inta la iska dhaafo, gogorada ha loo celiyo. Farxiyo kasoo dhaqaaq walaal, iska soo noqo. Ilahay baan kugu dhaashay, naa ka kaalay meesha aga awowgaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Anna waa damooha. Salaamu calaykum waraxmatullah. Balag ku daydayda.